Dibadbaxyada iyo rabshadaha ka dhacayay Kenya ayaa dalxiisayaal badan oo caalamka ka kala iman jiray waxa ay ku qasbeen inay dib u dhigaan safaradoodii dalxiiska ee Kenya. Arrintaasi oo ay saameyn xoogan ku yeelatay dhaqaalaha Kenya ee dalxiiska ku dhisan oo markii horeba ka soo kabanayay saameyntii ka soo gaartay xanuunka COVID-19. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan Mombasa ka soo diray.
Dalxiisku wuxuu ka mid yahay tiirarka dhaqaale ee ay Kenya ku tiirsan tahay, kaasoo ay dowladdu sheegtay in sanad kasta ay dalka u soo dalxiis tagaan malaayiin dalxiisayaal ah. Hase yeeshee, dibadbaxyada dhowaanahan socday ayaa saameyn xooggan ku yeeshay adeegyadii dalxiisayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah ay u soo dalxiis tagi jiray xeebaha iyo goobaha kale ee loo soo dalxiis tago ee dalka. Hoos u dhaca dhaqaalaha ee ka dhalatay arrintaasi ayaa waxaa durbadiiba dareemaya ganacsatada xeebaha magaalada Mombasa. Bernard Waitaka oo ah ganacsade qumbaha la cabo ku iibiya xeebta magaalada Mombasa waxa uu sheegay in dalxiisayaashii xeebaha u soo dalxiis tegi jiray ay aad u yaraadeen, taasna ay sabab u tahay dibadbaxyada rabshadaha wata.
Concerning the demonstration, it has really affected the tourism industry because most of the local tourists who come and visit our area, they're from those counties where you can see there are too much demonstration.
Mudaharaadka ayaa runtii saameeyey waaxda dalxiiska, maxaa yeelay inta badan dalxiisayaasha maxalliga ah ee na soo booqda ayaa ah kuwa ka yimaada kawntiyada ay mudaharaadyadu ku badan yihiin. Waxaana kuu muuqanaysa in tirada dadka imanaya ay yihiin kuwo aad uga hooseeya marka loo fiiriyo kuwii iman jiray markii aysan jirin mudaharaadyada. Marka waxaan qabaa in madaxda talada haysa ay xal u raadiyaan arrimaha Kenyaanka, sababtoo ah waxa ay taasi saameynaysaa dadka Kenyaanka ah ee ka shaqeeya goobaha loo dalxiis tago.
Dalxiiska Kenya oo waayadii u dambeeyey ka soo kabanayay saameyntii xayiraaddii COVID-19 ayaa sidoo kale ku tiirsanaa dalxiisayaasha ka imaanaya gudaha. Goobaha dalxiiska ee sidoo kale laga dareemay hoos u dhaca dalxiisayaashii Kenya imaan jiray waxaa ka mid ah huteelada magaalooyinka xeebaha Kenya, kuwaasoo sheegaya in haddii ay dibadbaxyadu ay sii socdaan inuu khatar weyn u keeni karo howlihii dalxiiska Kenya.
If it continues, it's going to affect us in a very, very big way, because this one is really is going to affect because locals cannot travel from one county to another because a lot
Haddii ay sii socdaan, waxa ay nagu yeelan doontaa saameyn aad u weyn, maxaa yeelay dadku ma u kala safri karaan county ilaa county kale, sababtoo ah ganacsiga ugu badan ayaa ka yimaada Nairobi, waana sababta ay mudaharaadyada waaweyn uga socdaan. Haddana waxa ay ku faafayaan kawntiyada kale. Sidaas daraaddeed waxaan u ducaynaynaa hoggaanka si uu ula fadhiisto mucaaradka una xalliyo dhibaatada.
Hase yeeshee, dalxiisayaal aysan tiradoodu sidaasi u badnayn oo meelo kala duwan ka kala yimid ayaa weli imaanaya goobaha dalxiiska sida xeebaha Mombasa. Laakiin weli waxay walwal ka qabaan in rabshadaha dibadbaxyada mucaaradku ay ku soo fidaan xeebaha, inkastoo ammaanka xeebaha aad loo adkeeyey.
Maasha Allah waaye, dibadbaxyada iyo wixii micnaha sheeg ka socda meeshaan ma saameynayso. Micnaha waardiyaa joogeen oo askar military ah wareegaya meelaha geesaheeda. Waxaa ka socdana downtownka iyo meelahaas ma saameynin inta, inkastoo dadka iska cabsanaya cilcilo iska tahay, laakiin annaga waa joognay maalinta banaanbaxdii oo imaanaysa Mondayda hore, I mean Wednesdayda hore aan joognay. Marka wax dhibaatana ma aan arkin, laakiin downtownka areadeeda waxbaa la gugubayay, mana aadin. Laakiin areadan waxaa waaye meel nabadoon oo fiican, dadka ayagaa iska cabsanayeen oo isdhahayeen ama meesha imaadaan, laakiin okay ahayd.
Ganacsatada Soomaalida magaalada Mombasa ayaa ka mid ah dadka dareemay hoos u dhaca ku yimid dalxiisayaashii imaan jiray magaalada oo uu ganacsigoodu markii hore uu ku tiirsanaa.
Waxa waaye, Soomaalidu waa ku dhaqan tahay beledkan. Ganacsiga markii la yidhaahdo aad ayuu hadda u hooseeyaa, waxaana keenaya iyadoo laga soo baxay karoonihii iyo doorashooyinkii ayaa haddana waxaa bilowday banaanbaxyadan iyo howlahan. Marka dadkii tuuristahayo imaan lahaay waa baqdeen badidoodii, aad ayaa ganacsiga u hooseeya. Cabsi badanna waa ay jirtaa oo kulley doorashooyinka ku saabsan iyo banaanbaxyadan, laakiin dadkii tuurista ahaayoo la filaya maysan imaanin.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.